Difaacaaga waxbaa ka dhiman halkaa. Markaa waxaan arkayey in qabyo badanoo dee qaranka ku jirtaa jirta. Qabyada ugu muhiimsan ee iminka inagu jirta waa difaaca hawada, hawadoo cidi inagu haysato oo maanta dagaal badan inaga soo fool leeyahay. Waxaa la rabaa marka in aragtideennu ay fogaato. Waayeel orodkiisu waa inta aan maaragtay la arkayn ama intaad fogtaa la fayta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalku wuxuu ku habboon yahay intaan lagu soo gaadhin. Dhallinyaro badan, aqoon-yahan badan, dad badan oo karti u leh ayaynu helaynaa oo cirka wax ka qaban kara. Cirka difaaciisu waa muhiim. Dunidana iminka xagga saraa lagaga soo duulaayo, balaayadu kaga timaadaa. Xubnaha ordaya iyagu musharaxiintaa maanta waxaan uga faa'iidaysanaya halkan in aan iyagana midh idhaahdo. Horta midhka koowaad waan u duceynayaa in Ilaahay kii soo baxana uu hawsha u fududeeyo oo qaranka ku asturo, kii hadhana Ilaahay iimaankiisa sugo oo wax taa uga fiican uu Ilaahay siiyo oo uu u samro dadka iyo dalka uu samro. Horta taa waan ugu duceynaya. Ta labaad waxa weeye, walaalayaal, shaqadan iyada ah ninka doontaa waa shaqo adag. Waa dadka halkii laga xukumayay dowladda hoose iyo baarlamanku. Ninka doontaa waa inaanu isdhiganoo odhan meel mishahar laga qaadanayaad tegaysaa. Waa halka qabyooyinkeenu sheegayno dhan, ama sharci ahaadeen, ama institutionada burbursan ha ahaadeen, ama ciidamo wax ka dhimayn ha ahaadeen, ama sharciyad aan la soo saarin ha ahaadeen, ama dalkan wax badan oo qabyo oo ku jira ragga laga rabaa waa iyaga wey. Dayac badan baa dalka ku dhacay, dayaca ragga la rabaa inay ka saaraan waa iyaga wey. Ah geopoliticalka gobolka aynu joogno waxaa jira, Ilaahay waxay nagu beeray dhul fiican, wanaagsan, hawadiisu fiican tahay, istaraatiijiga baddiisa iyo beertiisa iyo ciidankiisu aad u wanaagsan, laakiin khatar baa garab socota. Waa adduunyada meesha ugu khatarta badan wey dhulkeenu joognaa. Ishaynta ugu weyn ayaa ka jirta, siraaca ugu culus baa ka jira. Soomaali shan u qaybsan baa jirto, qayb walba meel taaganta. Waxaa jirta dowladaha reeraha inaga jiro oo arrintoodu ay karayso oo samada ay marayso, oo ta Soomaalidu ay bik noqonayso hadday taasi qarxdo. Waxaa jira markaa waa meel baynu ku joognaa xasaasiya. Wanaagga ay leedahay iyo sharafka ay leedahay waxaa garab socda khatarta iyo dhibaatada inagu xeeran ayaa garab socota. Jabuuti waxaa ka jira, waxa weeye, waa dal aynu jaarnahay oo walaalanahay, dadka weynu isu xignaa. Markay Etoobiya Eritrea garabsanayso, iyada mataqaanaa ka dhiganayso walaal iyo hiil ka dhiganayso, innagu halkaynu dhabarka saarayno ee aynu u heelinayno, aynu garab istaagaynaa number one ilan waxa weeye inaad garan weyda xaggaad xigta waa balaaye, waa Jabuuti wey. Jabuuti baynu dadkana isugu xignaa, dalkana isugu xignaa. Soomaali baynu isku nahay, isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku naf baynu nahay. Meel baa wax nagaga badabaxaya. Biyaad sheegaysaaye dhiiggan in loo shubo ayay Jabuuti istaaheshaa. Iyadana Ilaahay wanaag waxayda ha ugu bedelo, xaalad kala guur bay ku.